Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaaman macduudaat. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaynu ku dhex jirnay duruusteennii ramadaaniyada aheeday. Halkan waxaynu ka gelaynaa darsigeenni lixaad oo ka mida duruusteenni ramadaaniyada. Darsigan waxaynu ku soo qaadanaynaa wax faa'iido fara badan dadka u yeelan kara oo maaragtay mustamiciinta. Waxaan ku soo qaadanaynaa aslu soom wa bayaanu waqtihi, soonka asalkiisa iyo waqtigiisa oo la caddeeyo maxay tahay. Aslu soom, soonkan asalkiisa muxuu ahay, qaabkee ahaa jirye? Horta inuu ka mid yahay sharaa'icda qadiimka waxaa weeye casharkeennu ugu horreeyeyoo aayadda qur-aanka hadda aynu akhriynay aynu ku soo fasiraynay inuu mina sharaa'ic alqadiimati uu ka mid yahay. Hore ayaanu soo qaadanay oo ummaddan ummatulmaxameda khaas uusan ku ahayn. Waxyaaba bishan ku jira oo ummatulmaxamed khaas ku ah oo u gooniya waa jiraan, sida leylatulqadriga oo kale. Marka hadda aslu soomku waxaa weeye, haddaanu wax ka soo qaadanno axaadiista ka hor, waxaa weeye fa kaana alfitru fii awali lislaami min alguruubi ila annowm. Waxaa jirta marka soonka marka la farad yeelay sanadkii labaad oo hijriyada inuu ahay waanu soo mar. Marka soonka bilowgiisii, islaamka bilowgiisii, waxaa la soomi jiray laga bilaabo min alguruub ila nowm. Waxau ahay laga bilaabo min alguruub ila nowm, qoraxdu markay dhacdo ilaa qofka uu ka hurdo. Hadda waxaa weeye huma atimu siyaama ila leyli ou dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, huma atimu siyaama ila leyli. Marka waxaa weeye maaragtay laga bilaabo maaragtay habeenka ilaa laga gaarayo fajarka, intaas ayaa maaragtay hadda ay tahay oo quruubka markii qoraxdu ay dhacdo laga bilaabo ilaa maaragtay laga gaarayo fajarka, intaas ayaa waxaa weeye qofku iyo waxuu rabou samaysan karaa, wax cuni karaa, wax cabi karaa, waxa u tegaayo haweentiisa uu tegi karaa. Laakiin bilowgii islaamka saas ma ahayn. Bilowga islaamka waxay aheeday inta markaasi waxaa weeye la afuraayo oo afurka uu bannaan yahay laga bilaabo qoraxda ay dhacdo ilaa qofka uu ka hurdaayo. Haddii waxaa weeye qoraxdu dhacdo, fa idaa naama shaksu walow bacda saacatin huma istayqada xaruma calayhi dacaamu washaraabu wanisaa'u. Waxyaaba loo baahan yahay in la ogaado waayo. Xaaladda hadda maanta soonku yahay ma aysan ahayn sidoo wakhtiga hore, saas ma ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis badan ayuu Ilaahay ummaddiisa u fidiyey oo taas waa la nasakhay. Marka waxaa dhici jirtay qofku haddii uu maaragtayaa uu afuro, hadduu hurdo, hurdadaas ka bacdi wax dambe u harsan ma jirin, waxa weye wax dambe u cuni kara, wax uu samayn kara ma jirin, wax kasta xaaraamay ka ahaayeen, saa'ima u ahaaha. Haddaa hadda hore ina afurta maqribkii, saaca ka bacdi aad jiifato ee hurda ku gasho, haddaad soo baraarugto waxaad cuni karta ma jiri jirin, waxaad samayn karta ma jirin, waa saa'im maa tahay markaas. Waxaa saas ahaa jiray soomankii oo dadkii ahlu kitaabka, ka siyaami ahlilkitaab. Soonka waxaa weeye inuu sharaa'ida hore ka mid yahay waa wada ognahay, laakiin kayfiyadu waa ay kala duwaneeday. Dadkii ummadihii annaga naga horreeyey oo ahlu kitaabka ahay, sida maaragtay nasaarada iyo yuhuud oo kale, sidaasoo kaley ahaa jireen oo qofka waxaa weeye waxuu wax afuri jiray qoraxdu hadday dhacdo, laakiin hadduu qoraxdu hadduu hurdo wax dambe u cuni kara ma aysan jiri jirin, saasay ahaayeen. Marka waqtul ifdaarku waxuu ku dhammaa jiray qoladinkaa weliba ahlu kitaabka Waxaa kaloo ugu darsanaa jirta ayaga salaatulcishaa, salaadda cishaa markii la dukado waa dhibay oga wey. Haddaa maaragtay afurta salaadda cishaa haddii la dukado kabacdi waxma cuni ma kartid. Islaamka bilowgiisa marka saasay aheeday oo soonkii waagaas la soo gaaray ayaa la wadi jiray. Hadda dadka maanta uma adkaysaan dadka hadday qoraxdu hadday dhacdo ilaa maaragtay salaaddii subaxa laga gaaraayo waxay rabaanay iska cunaan, waxay doonaanay samaynayaan. Arrintaas goormay timida marka? Waxay timiday nin la dhihi jiray Qays ibnu Sarmata iyo rag kaleentood ayaa wax sameeyeen. Marka Ilaahay ayaa maaragtay mahad ziyaadaa ku leh. Marka nimankaas waxaa weeye hadda ka hor waxyaabo badan ayaa ayagana ku dhacay oo insha Allahu tacaala meeshaan aynu ku sheegi doono. Marka xadiis waxaanu soo qaadanaynaa Bara binu Caasib saxaabiga la yidhaha laga wariyey. Waxau dhahay Bara binu Caasib: kaana asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalama idaa kaana arajulu saa'iman faxadara alifdaaru fanaama qabla an yufdira lam ya'kul leylatahu walaa yowmahu xataa yumsiya. Waxau dhahay Bara binu Caasib, asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen ninku markii waxa weeye uu soomo ee waxa weeye qoraxdii dhacdee ifdaarkii uu soo xaadiro cuntadii halkan la keeno ee fanaama qabla an yufdira intuusan afurin ka hor uu hurdoy dhacda lacalla. Qof waxaa laga yaabaa maantoo dhan shaqayhaaye markii afurka la gaaro asagoon afurin weli inay hurda xataa ku dhacdo. Farajaa Ilaahay ka dhigay taas raggan ku dhacday. Marka ayadoo arrintu saas tahay lam ya'kul leylatahu habeenkaas wax ma cunaynin, walaa yowmahu maalintaas wax ma cunayn, wax ma cabaynin, xataa yumsiya ilaa markaasi maalintaas qorxdeedu ay ka dhacayso. Saas ayadoo arrintu joogto, wa ina Qays ibnu Sirmata, ninka la yidhaha Qays ibnu Sirmatas saxaabiga la yidhaahdo, kaana saa'iman uu yidhi waa soonay. Falamaa xadara alifdaaru markii waxaa weeye afurkii soo xaadiray ataa imra'atahu haweentiisa u yimiday. Markii afurkii la gaaray shaqow ka yimiday haweentiisa u yimiday. Markaasuu waxau dhahay: acindaki dacaamun, wax dacaama ma haysaa? Hau dhahay waxaan ku afuro. Dadkeenaan hadda maanta joogoo kale ma ahaynin dadkaasu oo afurkaba mar hore ina lasii diyaaro meeshaa intaasoo waxa weeye ay tuuran tahay yaa oo intaasoo goob dhan oo raashina meeshaan yaalla ma aysan ahayn saxaabadu. Khayrna kuma dhamin mana ka agdhowin. Cunto la cuna iyo wax la ahaado waxba inaan maaragtay isaga soo kordhinaan kuu sheegaa. Yaa miskiinkaas waxaa weeye maantoo dhammow beer ka shaqayhaay waa daalan yahay, haddana haweentiisi waxaaba u sahlanayne markii uu yimiday afur uma hayso ilaa markaas inay raaraadisa weeye. Waxaa laga yaabaa annaga haddii maaragtay haweentii loo yimaado waxba in loo xanaagaba lala dagaalaa dhici karta, laakiin dadkaasu saas ma aysan ahayn. Marka Qays ibnu Sirmata ayaa soonaay u dhahay falamaa xadara alifdaaru ataa imra'atahu, afurkii markii la gaaray haweentiisa u yimiday. Markaasuu dhahay: cindaki dacaamun, wax dacaama ma haysaa, wax aan ku afura ma haysaa? Markaasay tihi: laa walaakin andaliqu fa adlubu laka, maha ayay tiri, laakiin waa baxaayaa marka haddaan kuu raadinayaa, waa baxaayaa haddaan kuu raadinayaa. Wa kaana yowmahu yacmalu, waxau dhahay maalintaasoo dhan ninkaas yidhaah Qays ibnu Sirmata maalintaasoo dhan waa shaqayhaay, beerow ka shaqayhaay, beerow falahay. Beeruhu waa dhib badan yihiin, waqtigooduna maaragtay waa zaa'id, beertiisaa uu ka shaqayhaayey. Marka faqalabathu caynaahu, haweentii way baxday, waxay raadisay dacaamay raadisay, afuray u raadisay, afur diyaarsan ma jiro. Markaas kacbaday carrada soo marmaraysaa, waxbay uu meel ka raadinaysaa. Faqalabathu caynaahu, laba indhoodaa ka qaalib noqday, waa hurdaba. Ilaa waa garanaysaa qofku hadduu shaqahaayo ou shaqaalo maantoo dhan uu shaqahaayo, habeenka waxaa weeye horraantiisa daalkii daraaddiisa ayaa waxaa qabanaya hurdaa qabanaysa.
Dadka habeenkii oo dhan wareegayo meel walba socda dad mashaqaystayaal oon shaqo lahayn weeye. Laakiin qofku hadduu shaqeeyo maantaasoo dhan, weliba shaqo adag uu ka shaqeeyo, waxaa laga yaabaa cishaha inuu sugi waayaa dhici karta. Fa ja'ad imra'atuhu, naagtiisiyaa timid oo dha, haweentiisa waa timiday. Haweentii markay timiday ninkiioo hurda ayay aragtay. Ilaan haddii maaragtay la hurdane kabacdi waxba lama cuni kari jirin oo saasay ahaaday. Waa aslu soomkiiyo moogtahay wa bayaanu waqtigii. Falamaa ra'athu markay aragtow dhahay, qaalad waxay tiri: khaybatan lakay tiri, khasaara kugu dhacday. Hadda habaar iyo ka moodee dhaqamay lahayn waaye. Khaybatana war hebelo waa kan waa hoogiyey, balaaya kugu dhacday, way iska dhahnaa annaguba anagoo habaar iyo waxyaabo kale ula jeedin. Marka waxay ahayd carabta dhaqankooday aheeday. Khaybatan lakay tiri, wajabad khaybatan, macnaha waxay ka wataa khibta khaybatan wa xirmaana laka, waa hoogtay ka wadaa, xirmaana kugu dhacay. Xaysu numta qabla an ta'kula, maxaa yeelay adoon wax cunin ayaad huruday, khasaara kugu dhacday, arwaa ba'day, war waad ba'day, waashaan ka dhahna weeye, waa ba'day tiri, khaybatan lakay tiri. Marka ilaan xaalku sidaasuu u yaallaa bes. Marka sida hadday dhacdo waxuu cunaya dee nin oo soonkii jecel weeye. Haddana maantoo dhan shalay oo dhan beerow ka shaqayhayo, caawa wuxuu cunye ma laha, mana cuni kariyo, ruqso uma haysto. Maantaasoo dhanna waxaa weye waa qadsanaayo, waaba soonayba. Dadkaanu maxay fali lahaayeen? Warigaday dheheen xalayba dadaa hadda waxaa arkaysaa xala ma suxuuran dhahaye hee maanta markaas iska cunaaya. Dadkaas waxaa weye dad quluubtooda eber ay tahay wey, dad dhintay waa dadkaas. Saxuurta sideedaba maa cunto fara badan inaa la cuno maaha. Waa ku tegi doonaa suxuurta iyo fadaa'isheeda iyo xukunkeeda insha Allahu tacaala, duruustan soo socotay ku jirtaa. Marka dadaaba waxaa weeye waxay maaragtay ku ay ku afuraayaan oy maalintii bil Ramadaan ku cunaayaan, ayagoo si fiican maaragtay u quraacday, u casheeyey, waxaan dhihi lahay u afuray oo u casheeyey, ay waxay leeyihin xalaa saxuurtiyaan ka tegayo, soomi maayo maanta uu leeyahy. Dee soonkaaba meel maaragtay meel dhowuu ka taagan yahay. Falama ntasafa nahaaru qushiya calayhi, waa joogay ninkaasu habeenkii uu iska joogay. Maalintii dambo ayuu haddana beertiisii aaday. Maalintii markay kala bar ay gaartay oo meeshaan 6 saacan dhahno ama 12-ka dhahno, meeshaas markii la joogo oo qoraxdii bartanka ay joogto, kulaylna uu jiro, qushiya calayhi, waa la miir daboola. Markaas miirkii dham ayaa ka tegay. Qushiya calayhi asagoo markaasi wahuwa yacmalu fii ziraacati, asagoo beertiisii ka shaqayhayo. Dadku waxay ahaayeen asxaabu rasuulillaahi amba jihaaday ku jiraan amba waa shaqaysanayaan mooyana dad meela iska fafadhiya ma aysan ahayn. Arrintaas markay dhacday, warkii hadalkii iyo arrintii xaaladdii rasuulkeena calayhi salaatu salaam ayaa warkii gaaray. Fadukira dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalam, arrintii nabiga calayhi salaatu salaam ayaa loo sheegay. Fa nasalat haadihi alaaya, aayaddanaa soo degta. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku fududeeyey: uxilla lakum leylata asiyaami rafathu ilaa nisaa'ikum huna lakum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna ilaa aakhiri alaaya, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri huma atimu siyaama ila alleyli. Waa tawla Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka aayaddaas macnaheeda hadda ma aadayne. Ilaahay wuxuu dhahay waxaa laydiin xalaaleeyey uxilla lakum leylata siyaami, soonka habeenkiisa, arrafasu gaarid, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aad gaartiin. Macnaha waxaa laga keenaayo ah jimaac ila alfajri weeye. Jimaaca laftirkiisu xaaraamou ahay maaragtay bacda alcishaa'i, cishaa bacdigiisa, oo ninku haweentiisa uma tegi karin cishaa haddou dukada ka bacdi, oo xaaladdaas waqtigaasay wada jirtay. Waxaa marka aayaddan lagu rafciyey xagga maaragtay cuntadii iyo xagga jimaaci ayaa maaragtay Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku takfiyo, waa la naskhaba. Soonkii marka waxuu noqday laga bilaabo qoraxda dhicitaankeeda ilaa salaada subaxa fajarka laga gaarayo, intaasoo qofku waxuu raba u samaysan karaa. Marka saas waxay ka mid tahay xadiiskaas wuxuu noo sheegayaa aslu soom wa bayaanu waqtihi.
Waqtigiisa sow ahaa jiray. Hadda sida haatan joogta ma aysan ahayn arrintu. Rag baa muddadaas saas ku soo jiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaniyey inay arrintaas ay soo maraan, isla markaasna saas raalli ku ahaayeen. Xadiiskaas marka waxaa weeye waxaa wariyey Imaam Albukhaari yaa weriyey, Abu Daa'uud waa wariyey, Nasaa'i waa weriyey. Riwaayad kalaa waxay aheeday: kaana annaasu calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalama idaa sallow alcatamata xaruma calayhim idacaamu washaraabu wannisaa'u wa saamuu ila alqaabilati. Riwaayaddan kaleentoodne waxau dhahay ninka la yidhaahdo oo noo werinaya Bara binu Caazib, waxau dhahay dadku waxay ahaayeenow dhahay waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waxaa laga wadaa waktigii nabiga bilowgiisiyaa laga wadaa, markii soonka la farad yeelay, saas weeye macnuhu. Idaa sallow alcatamata, cishaha markay dukadaan, waxay ahaayeen xaruma calayhim idacaamu, dacaamku inuu ka xaaraam yahay, washaraabu, sharaabka uu ka xaaraam yahay, wanisaa'u, haweenka inay u tagaan inay ka xaaraam tahay, wa saamuu ila alqaabilati, waxayna soomi jireen ilaa laga gaarayo habeenka kale laga gaaraayo. Wa saamuu ila alqaabilati, qaabiladu waxaa ila leylati alaatiyati, habeenka soo socda intii laga gaaraayo, ay intaasay ku noolaahayeen. Ka warran, raalliyay ku ahaayeen. Fakhtaana rajulun nafsahu, nin ayaa marka naftiisa khiyaanay. Wuxuu markay culus yihiin qof bay wax ka baxsanayaan. Fakhtaana rajulun, nin ayaa khiyaanay nafsahu, naftiisa. Hadda ninkaas waa la yaqaanaa, laakiin la wada sheegi maayo. Fa jaamaca imra'atahu waqad sala alcishaa'a walam yufdir. Ninkaas waxaa dhacday haweentiisii u tegey asagoo cishaha dukaday, walam yufdir, mana afurin. Arrintaas marka markay dhacday, waxaa laga wadaa labadaas xaalaba, ina daalika rajul jaamaca imra'atahu bacda salaati alcishaa'i, nin ayaa haweentiisii jimaacay salaadda cishaa ka bacdi, walam yakun xiina daaka mufdiran, waxaa weeye nin mufdiran ma ahaynin, marad ama keyrkiisa ayaa layidhi. Dadku waxay sheegaan inuu ahay Sayidina Cumar binu Khadaab, saasuu ahay. Waxaa la yidhi Sheekh Cumar nabiga calayhi salaatu salaam ayuu habeenkii la fiidsan jiray. Markaasuu gurigiisu u laabtay, haweentiisa ayuu maaragtay ayuu doonay. Markaasay waxay tidhi: innii numtu, anigu waa hurday. Asagoo dhahay markaasi maa numtu, anigu ma hurdinow dhahay. Markaasuu ku dhacay. Waxaa sameeyaa lihi rag badanaa saasa, sida Kacab inu Maaligoo kaleentood. Marka arrimo badanoo saasa ayaa dhacay baa la yidhi, arrimo badan oo saasa ayaa dhacay. Laakiin hadda waxaa weeye dadka hadda magacooda waa la asturayaa, maxaa yeele waxayba noqon doontaa faraj ayba noqotaba. Fa jaamaca imra'atahu waqad salla alcishaa walam yufdir, fa araada allaahu, ilaahay marka waxuu doonay an yajcala daalika yusran, arrintaas ilahay inuu sahal ka dhigo. Ilaahay yaa subxaanahu wa tacaala horay u qadaray azali in arrintaas waxaa weeye sahal laga dhigo oo si suhuulaa arrinta laga dhigo liman baqiya, wixii markaasi ummatul Maxamed ahoo baaqi ah, wa ruksatan wa manfacatan, iyo ruqso in laga dhigo, manfaco oo dadku ay ku nacfiyaanna laga dhigo. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray. Markaasuu dhahay Alle: calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum fal'aana baashiruuhunna. Waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayaddan qayb aayaddii hore ka mida waaye. Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ogaaday inaad khiyaanaysiin naftiinna, Ilaahay waa idinka celiyow dhahay. Marka hawshaan, arrintan, xukunkan saana alla fataaba calaykum taa waxaa weeye Ilaahay waa idinka celiyo waaye, wa cafaa cankum, alla waa idin cafiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin cafiyey ayaa markaasuu dhahay. Fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri ou dha Ilaahay.
Aayaddaasaa markaasaa tafsiirkeeda sii ogaa haysay. Taas marka waxay keentay in markaasi waxaa weeye la nasakhay sidii hore. Sida hadda maanta marka aynu joogno Ramadaanka hadda annagu aan joogno, sidaan ayaa arrinta ku baaqi ahaatay. Maxaa yeele waxa uu dhahay waxaa yusri looga dhigayaa liman baqiya wa ruksatan wa manfacatan. Marka hadda taas nafciyay noo tahay. Haddii hadda arrintaas nool ku jarribi lahay saan u soomi lahaynay. Sidaas ayadoo ay ka sahlan tahay oy sidaan tahay ayaa dad oo caafimaad qaba oo wax dhibaato oo cudurdaar aan lahayn ayaa waxaa arkaysaa meelaha ku dhuumanaya si taabay alla ay ka carari karaan ee markaasi waxaa weeye soo cuntadii Ramadaanka cunaaya, soorti Ramadaanka cunaaya. Waa diin la'aan weeye, iimaan la'aan weeye. Taas waa aad iyo aad foolxumo arrin u ah ayay taasu noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala taas waxaanu ku qaadanay aslu soom wa bayaanu waqtihi, zaminka horo soonku sida uu ahaay iyo waktiga markaasi waxaa weeye sida uu ahaa jiray. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaanu maaragtay duruusteenna kale kusii qaadan doonaa arrimahaasoo kaleentood usii dhow iyo waxyaabo badan oo maaragtay fajarka saadiqa lagu aqoonsado iyo waxyaabo kaleentoodoo maaragtay mawaacid kala ayaa noo imaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaas ayaa noo imaan doonta, iyo soonka marka la soomaayo oo maaragtay soonkuna uu waajibaayo, ifdaarkuna uu sidoo kale yahay, bisha ru'yada bisha ay ku xihan tahay. Arrimahaasna waa qaadan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin hase yeeshee hadda casharkeenni lixaad oo ka mida duruusteenni ramadaaniyada aheeday intaas ayuu ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.